Waayahay, magaalada Muqdisho waxaa ka socdo dhaqdhaqaaq xooggan oo iska soo horjeeda, kaas oo ay wadaan mucaaradka iyo sidoo kale dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay war ayaa ka soo baxay dhinaca mucaaradka. Waxa ay sheegeen in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir dibadbaxu uu ka dhacayo oo degmo walba lagu dhex qabanayo dibadbaxu, halka dowladda federaalkuna ay shaacisay saacado ka hor in dibadbaxu uu ka dhacayo laba meelood oo keliya. Weliba dowladdu waxay carabkeeda ku adkaysay hal meel ayaha la iskugu imaado, halkaas mucaaradku ha kula hadlaan oo aragtidooda ha ka dhiibtaan oo dadweynaha halkaas ha iskugu imaadaan oo ha kula hadlaan. Xaaladan ayaa marka abuuraysa xiisad cusub iyo in fooda la isdaro oo ciidamadu ay iska hortagaan. Bal intaanan horta dul istaagin dhaqdhaqaaqa socda, saadaasha laga bixinayo, cabsida magaalada Muqdisho dadka jooga ay maanta ay qabaan, iyadoo dibadbixina maalinta berriya uu yahay oo saacaduuna ay ka dhiman tahay, bal intaanan dul istaagin, dhinacyo badan aana ka eegin, bal wax yar horta muuqaaladan ila dhegaysta.
Berito banaanbuxu wuxuu ka dhacayaa degmo walba oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Goobaha banaanbuxu ka dhacayana waa la sheegay, waa cilaansan yihiin, horjoogayaashu way og yihiin, waa ku diyaarsan yihiin, waa abaabulan yihiin. Ha soo qaadanina qoryo, ha dhibaataynina dadka bannaanbaxaya. Yaan la idiin soo dirin mas-uuliyiintii dalkan u soo shaqeeyey, xoogga soo geliyey inaad xuquuqdiinna heshaan, inaad ciidanka Soomaali, xoogga dalka Soomaaliyeed qayb ka ahaataan. Dowladdu wakhtigeedu 5 maalmood ay ka dhiman tahay, yaanay idiin soo dirin inaad dadka gumaadaan.
Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ogeysiinayaa qof kasta oo doonaysa inuu fikirkiisa dhiibto inuu si xasillooni ah u tegi karo goobta loo asteeyey, kadibna halkaasi uu dareenkiisa ku cabbiri karo. Amniga magaalada mas'uuliyad ayaa naga saaran, qofna kama aqbalayno inuu qalqalgeliyo amniga, sidoo kalena uu dhibaato u geysto ganacsiga iyo hantida dadka Soomaaliyeed. Waxaad ogsoontihiin magaaladan in ay magaalo horumar weyn samaysay ay tahay, ganacsi ballaaran uu ka socdo. Waxaan rabnaa ciddii doonayso inay samayso mudaaharaad inay tagto goobtaas loo asteeyey oo ah Stadio Engineer Yariisow. Ciddii doonayso inay ka qayb gashana waxaa u furan in ay halkay joogto intay si nabdoon ugu soo dhaqaaqdo ee iska soo xaadiriso Stadio Engineer Yariisow, laga bilaabo subaxdii 3 saac subaxnimo ilaa duhuradii 1da duhurnimo, halkaas inay kula hadlaan ciddii ayagu taageersan. Ciddii doonayso inay fikirkeeda cabirtana halkaas inay tagto. Waxaa mamnuuc ah in la carqaladeeyo isu socodka gaadiidka dadweynaha iyo ganacsiga caasimadda. Markaan mudaaharaadka halkaas ayaan u astaynay ka gobernatoore ahaan, waana xaq la leeyahay, laakiin xaqaas aad leedahay ma ahan laguna oggolaa maayo inaad muwaadin kale xaqiisa aad ku dhibaatayso, inaad muwaadin kale ganacsigiisa aad ku dhibaatayso, inaad maraafiqda caamka sida jidadka iyo beriga mataqaanaa inaad waxyeelayso, nabadgelyada guud inaad waxyeelayso qof loo ogolaa ma jirto.
Waayahay, waad maqlaysaan dowladda federaalka hadalkeeda, waad maqashaan mucaaradka oo Xasan Cali Khayrena waad maqashaan. Xasan Cali Khayre wuxuu leeyahay dibadbaxu wuxuu ka dhacayaa dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir uu ka kooban yahay. Dowladda federaalkuna waxay sheegtay si loo ilaaliyo xuquuqda dadweynaha, kuwa dibadbaxaya iyo kuwa dibadbaxa aan qeybta ka hayn aan ka ahayn ee iyagu danahooda eryanaya ee shaqaysanayaba, si dhammaantood xuquuqdooda loo ilaaliyo, si loo xakameeyo amniga, si loo ilaaliyo ama loo xakameeyo dhibaato ka imaan karta dadkaasi, si amniga dadka dibadbaxaya naftirkooda loo ilaaliyo, ha iskugu imaadaan Engineer Yariisow Stadium. Stadiumkaas ha la iskugu imaado. Mucaaradka iyo cid walbo aragtideeda dhiibanaysana halkaas ha timaado oo halkaa ha kula hadasho. Soo war culus maa, laakiin waa la kala fog yahay. Dadka magaalada Muqdisho dhowr qof oo ka mida oo aan la hadlay ayaa waxay i xaqiijiyeen, ii sheegeen, war haddii dowladdu way tiri, mucaaradkuna way dhaheen, ehel maa la ismaqli doonaa? Ilaa dowladdu waxay leedahay wax meelaha loo cayimay ka baxsan ciddii lagu arko tallaaba laga qaadaya, tallaaba laga qaadaya. Meelo dowladdu soomay sheegin, meelaha ay sheegtay Meel ka baxsan ciddii lagu arko iyadoo ku dibadbaxaysa, ciidanka amar bay ku haystaan inay tallaabo ka qaadaan. Sidee la yeelayaa marka? Qof walba waxaa laleeyahay meeshaad joogtay ka soo bax, adoo amni, adoon hubaysnayn, adoon caqlalaasa wadin, adoo amni ah soo bax. Saad usoo socoto halka laguu sheegay Engineer Yarisow Stadium, halkaa tag. Stadiumkaas ama garoonkaas ayaa lagu dibadbaxayaa. Halkaas baa aragtideeda warbaahinta aad ku dhiban ood waxa weye ku sheegaysaa. Marka halkaa tag baa lagu leeyahay. Sidee marka ay u suurageli? Mucaaradkuna waxay rabaan inay dowladda culays saaraan oo degmo walba dadku ay isku soo baxaan oo ay tusaan inay saameyn ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho, oo ay tusaan shacabku inay taageersan yihiin mucaaradka, oo caalamka ay tusaan ayay doonayaan. Ilaa hal meel haddaad iskugu imaato iyo haddaad dhowr iyo tobanka degme ee gobolka Banaadir aad ka dibadbaxdo, way kala saameyn badan tahay. Marka mucaaradku taasay doonayaan. Dowladduna waxay rabtaa saameynta inay yarayso, dhibaato ka imaan karta inay yarayso, shacabka meelaha kala duwan ee faraha badan buuqaya in la yareeyo, in hal meel la iskugu keeno, halkaa meelna markaa dadku siyaasiyiintu ay ugu imaadaan oo warbaahinta ay kula hadlaan. Sidee la isku waafajinaya marka labadaa qodob? Ilaa dhibba meel buu u socdaay, laysma waafajin kara halka maanta marka la joogo. Beri marka waa maalin halis badan, waa maalin khatar ah weeye. Dadka Soomaaliyeedow, arrintaas fiiro gaara u yeesha. Dadka Xamar joogow, arrintaa fiiro gaara u yeesha. Halis badan ayaa halkaa ka soo socota. Ilaahayow halisteeda hana tusin, Ilaahow khayrkoodana waafaji, Ilaahayow amni iyo xasillooni ayaa kaa rabnaa oo aan kaa tuugaynaa. Berita marka waa maalinta Axada, waa maalintii dibadbaxayaasha, waa maalintii mucaaradka ay isku soo baxa dadka dheheen. In ka badan 30,000 oo qof ayaa hal website oo keliya lagu dawaangeliyey. Marka dad aad u fara badan, aad u fara badan ayaa isku soo bixi doona. Dad yar ma aha dadka isku soo bixi doona. Mucaaradku waxay sheegeen in 300,000 dad ka badan la barakiciyey. 300,000 oo qof dad ka badan baa la barakiciyey oo dowladdu ay barakiciso, dhulkooda ay ka burburisay iyo xaafadahooda iyo guryahooda ay ka riiqday. Dadka iyaga ee 300,000 ee la sheegay iyo ka badan oo taageerayaashoodii ah ayaa la rabaa marka inay isku soo baxaan oo berita mudaharaadyada ay dhigaan. Dadkaas intaana marka hal stadium ma iskugu imaan karaan? Ma qaadaysaa? Waa isku aragti ma yihiin dadka iyagoo mucaarada, iyaga oo dare kala gaara wata yay isku soo baxayaan? Qalalaasaa ka dhalan kara, dhibaata, rabshad baa ka dhalan karta, dhib baa ka imaan kara. Taana iyadana waa dhib kale oo suuragala. Ciidanka ammaanku amar baa la siiyey, dowladduna intaasay ku adkaysay oo ay tiri halkaa stadium ha layskugu imaado. Marka waa maalinta Axadda ee beriya, xaaladuna weli way taagan tahay. Dowladda federaalkuna ciidamadii ugu badnaa ayay dhigtay degmooyinka iyo goobaha aad loo filaya inay dad badani kasoo bixi karaan. Mucaaradkuna oloola xoogan bay wadaan oo wakiilo ayaa u jooga degmooyinka, xaafadayaasha degmadaas, degmo walba ay ka kooban tahay wakiilaa u jooga. Wakiilada walow ay ku xidhnaan doonto dadka soo baxaya sida mucaaradku ay u diyaariyaan oo wakiiladoodu ay u shaqeeyaan oo dadka loo kasbado oo dadka transportka ilaa waxa weye qof walba transport ma haysto uu ku imaado goobaha lagu dibadbaxayo, dad yar baa haysta. Marka waxay ku xidhnaan doontaa sida iyagu abaabulka ay u samaystaan, sida iyagu ay xoog u geliyaan ayay ku xidhnaan doontaa oo waa la ogyahay. Haddana sidaa ay jirto, dad badan oo aan waxba ka sugaynin dhanka mucaaradka ayaa goobta tegi doona. Qaar dhulga burburiyey oo cadhaysan, qaar boos laga qaatay oo cadhaysan, qaar siyaasad ahaan u cadhaysan ayaa goobta tegi doona oo buux dhaafi doona. Mucaaradku marka maalinta beriya ayay u diyaar garoobayaan. Mana aha oo keliya maalinta beriye, inta qof walba uu xuquuqdiisa iyo xaqiisa uu ka helayo mudaharaadka waa wadaynaaba leeyahy. Qof walba oo gobolka Banaadir degan xaqiisa buu heli karaa. Waa war iyadana cusub, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Wararku waystaba joog. Sheekh Shariif goordhow war buu soo saaray. Mucaaradku way kasoo guureen goobihii ay joogeen, halka ay u guureen iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee mucaaradka. Muuqaalka inuu dheeraada ayaa diidayaaye, qaybta dambe ayaad ka daawan doontaan hadduu Alla idmo. Soo dhawaada.